Doqon yaho, wallaahi bilaahina haddaa amaan isii weys ikas jaraa ku dhahay. Ani Amiir naag cabsata miihi, ani maskiinti ogeed oo oyn jirta miihi, naag sharaf lehaa ah. Dayaxna ma damo, taas niidaada gasho ku dhahe. 5 sanana cunugeyga anaa usoo rafaaday bo marka adiga.
Inay bil qaadato oo bishii sideedaad ahayd, waatana bishii sideedaad refunded kusoo qabato, way diiday inay qaadato. Bishii sagaalaad sideedeedii heshiinay, kunkiisa doolar u diray oo bishii sideedaad ahayd, bishii sagaalaad. Halkaa meeshaan kala hadla waaye WhatsAppka November 6, waa aragtaa November 6. Waxaan ii caddeynayaa nambarkeeda saxda inuu yahay sanada loo oran WhatsApp isaa samaystay. Waxaa Uma Asiim ayadaa ku qoratay, aniga uma qorin. Nambarkeedana waa kaasaa. Eedeeda inaan save garayna isku dayaynaa lambar.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo daawaday, habeenii maalinkay ku tahayba aad iyo aad baan ku salaamaya. Oo barnaamijkan laga toban sacla ahaa. Fadlan haddee tahay markii guuraysa nagu soo biir, like, subscribe channelka saar. Aad iyo aad mahadsan tahay. Amiira Qurux egaskeygii hore oo marka ay dagaal gashaba isaguna dhinaciisa foosta kasoo riixanaya ama soo caayaba, isna kaadh ayuu soo xoqonayaa ama uu soo caytabaya, sababtoo ah gabadhan iyadoo wiil u haysa maxay tahay ilaa hadda sababta ugu taba taagan yahay? Haddaba waa tan Amiira Qurux oo aad iyo aad ugu xanaaqday, si xun u karbaashtay, cayna miidiyaha u marisay. Daawasho waan.
Bis waay baa ku cafisi hee waryaa aqligeeya kaaga wata baasbooraas nesta laadan dabada kaa geliyey because waddan sharcigaa jooga, iskuulka baasbooraa li weydiinaa. Hee, see ku dhahay? Maku xumeeye aab maalin kasta shooladaheyga haddaa ka foqobaysi yaa iska jiraa ku dhehe. Waryaa markaa ligu dhegan yahay ani ay igu soo dhegdhegaysaa miya? Soo wada bax, dhilooyinka iyo sharmuutooyinka Malaysia joogaana soo dirsa, lacag soo sii ama luuq ugu oo macaragta ugu zinee yaa wax warba samee. Ani naagtaas oo sartaas degan oo shaqaysata oo familkeeda iyo walaalaheed iyo waalidkeeda waddankan keentay ay naag karti leha ahay, waana ku jiifa, waana kusoo kacay. 200 iyo 500 meelaha la wareegaysa ani ma u baahni walaal. Lacagtaada la laawo adig iyo familkaaga, ammaan sii cunugan anaa korsaday, anigaa korsaday, ma maqloosaa? Anigaa korsaday, ammaan ha kaa helo. Wallaahi bilaahi waa oynoosaa wallaahi. Waryaa ammaan haddaa isiibaysaa ku dhahay iska jir. Maxaa barat Amiir in maanta dhan aragta oo lagu soo dhego, lacagaa diida, biilaa diida sana. War lacagtaada ma rabi. Amiiri iyo Asiim ka dhimo. War Amiiri Asiim ilaaw waa tageen saaxib, waa tageen. Dadkan dad tagay waaye, ma soo laabanayaan. Adi maskaxdaada ka saar, naag kasta soo fur. Amiir ma aragte inta waxay u taagan tahay cunugeeda inay korsato, go'aantaasay ku gaartay. 5 shantan sanan anaa soo korsaday aniga dulli waaxid. Haddaa dambe cunugeyga ka hadashidaa ku dhahay, ilkaha aragta ah farkeetee kaa siisiibaa walaa ilkahan oo urka badan oo inaa ku caayna wallahi igu kalifin. Dulliyaho dullihi kala jirin. Waree ammaan isii ku dhahay, dab daran tahay. Amiir masoo jawaabis maa lagu dhahay? War waxaa anaga qabsada anaga oo maalin kasta noogu dhegan. War naga faq, anaga waa tagnay, ammaan masii. War yaa fiiri, Amiir masoo jawaabis maa is dhahde? Wallaahi bilaa sheekaa ku haystaa. Maalin kasta waxaa arkaa ninkan oo igu dhegan, waa igu dhegan yahay. Markii lagu dhegan yahay keligiis malaga yaabo because wuu cabsanaa no. Keligiis ma isoo abaari karo, ileen keligiis ma isoo abaari karo, wuu cabsanaa. Meeloo kusoo dhegdhega. Markii Amiir lagu dhegan yahay dhakab geeskaana laga soo baxaa, markii Amiir lagu dhegan yahay dhakab geeskaana laga soo baxaa. War ani intaasoo qof keligeyga iska celi karaa, maxaa kugu dhacay adi? Aniga naag oo cabsata ma ihi saaxib, haddaan ku dhahoya hadda. War ilaahu adduunkan hadda iga soo horjeestaa, aniga simkeyga le dhahoya. Ani naag go'aan leh, naag go'aan leh. Meeshaa go'aan ka gaarane waa ka gaari, si kasta haddii loo dhimanaayane. War ammaan isiiniyo. Waxaan aniga hadda aa sameyno adigaa shalay samaysay, waxaan aniga had maanta ku dhaqmooyo adigaa igu kalifi. Waryaa waa ooyin jiri habeen iyo maalin, cunuga caanihiisa aa ooyin jiri. Intee jirta markaas? Waaba hadlaabo balaayiyaho caloosha weyn. Waraa cunug ammaan iisii. Dulliyaho dulliga kala jirin, qurxiisa ark laadihi miya? Dalxiiska oo aadayo qurxdiisa ciila ku haayno, ciila ku haayo. Waa heli weysi korsano, kuwii kala korso oo aa u tagtay. Maxaa kartaa kan anaa korsadiye. Cunuga ammaan isiyaa ku dhahay, cunuga afkaaga iiga qaad, af uryo, af wasakha eh, af wasakha kala jirin.
Shuubooyin iyo dhilooyin kasta maaragta ani Amiirle afka kusoo haya, laakiin ani cid aa ma aragta ani aa jixinjaxaya ma lahan. Ani Amiir waa lagu dhegan yahay. Amiir TikTok hawadaa laga saar. War ani Amiira ahay, maxaa kugu dhacay? Adi Amiira ahay, waalid iyo walaalaa leeyahay ani, laakiin adi waalid iyo walaal ma lihid. Dulliyaa tahay oo aan xishoonaynin, aa cid ka xishoonaynin. Markii lagu dhegan yahay la iigu soo dhigtaa, laakiin waa iskaa celinaa ku dheh, balan waaye. Adoo nin aan ku wacnina iskaa celinaa. Dulliyaho dulliya kala jirin. War amaan nasi, war amaan nasi, maa kaala ahay ani? War maxaa ka khaldan qofkan waalan? Waa qof narcissistic, narcissistic aba dhaamaba. War waa dhaaf narcissistic. Nolosha wax loo rabiyaa in asi keligiis la hoos imaado. War naag karti leh dhan ma arki karaa narcissisticka. War naag karti leh maba arki karti miya? Naag korsata ilmaha ma arki karti miya? Nimanka markii diifka naagaha ka da'aay iyo ilmaha beelese beelese markaasay rabaan, laakiin naag markay shaqaysanaysa ma rabaan in la hoos imaado ay rabaan. Aqli ay leeyihiinna ma lahan. Aqliga futadoo ka gale, asiga aqliga futadoo ka gale. Naag shalay aa xumaysa sidee ku cafisaa horta adi? Dulliyahow, ma fikirays miya? Amiiro dayaxan waaye, dayaxna ma damo, taas maankaaga ku haay.
Inay bil qaadato oo bishii sideedaad ahayd, waatana bishii sideedaad refunded kusoo qabato, way diiday inay qaadato. Bishii sagaalaad sideedeedii heshiinay, kunkiisa doolar u diray oo bishii sideedaad ahayd. Bishii sagaalaad $1000 oo kale, waa isla hal maalin. Bishii sagaalaad sideedeedii, bishii sagaalaad sideedeedii, $1000, $1000, waad aragtaan. Bishii sagaalaad
Qofka hadlaayo suga. Qofka hadlaayo Amiir Qurux exkeedi waa lacagihii oo u dirdiray uu sheego, waa cunugiisa lacagahaana u dirdiray iyo waxaana u dirdiray uu dhuhu waa mafahante. Maadaama ayada markay meel soo fadhiistay ee tiraahda wiilkayga cid lacag igu siisa malahan, lacagna markii lagu siiyene meelaha igu sheegsheeganayaan 300 ay soo dirsadaan, 300 waa kana. Ninkaana marka wuxuuna tusinaya lacagihii iyo qoraale u dhadhahayaa jir. Si fiican u dhegeysta marka sheekada dadkaan fahansan shaashadana tuma.
10 beri kadib haddana $1000 oo kale oo waxaan u iibiyey iPad. Video YouTube soo dhigat in aragteen ma aqaanay, leedahay anigoo u baahan iPhone 17 baan wiilkii waxaan u gatay iPad, anaa u iibiyey iPadki. Dheedka ku laaban kartaan YouTube-ka. Tanna ayadaa iga codsatay oo gabadh ilmihii dhasho waayo, waan siiyey. Haddaba bish sagaala marayna soomaa. Kadib waxay igu tiri, niyow aabbahay baa aflagaadeysay, aabbahay baa waxaa tiri 2 bilood buu biilka cunay cunuga, 2 bilood buu cunuga biilka cunay ee aabbahay raaligeli.
Maxaa aabbaha meesha keenay?
Raaligelinaa dhaha, raaligelina aabbaha nagama dhexayse, ilmihaa biishaani diyaar u ahay, igala tag sheeko xumada, ma fahamti?
Hanadow, hanadow, aabbaha maxaa meesha keenay? Adi Amiir cunugaa isku haysin, cunugaa isku dhashay, cunugaagaa biilinaysaa. Teeda kale aabbaha maxaa meesha keenay? Adi sheekadaada oo soo laaban doonaa ii kaadi.
Kadib way diiday biil.
Macquul ma ahan.
Inay qaadato way diiday. WhatsAppka ayaan ku wada hadalnay bisha hadda lasoo dhaafay November. WhatsAppka ayaa soo dhigayaa, WhatsAppka kasoo duubaya, actually WhatsAppka inaga tusayaa. Waxaan munaafiq waa munaafiq tuugsi barata, waa caadi ah. Ma rabin inaan ka hadlo, ma rabin inaan kuu dhegdhego, waa kaa leeleexda, waa kaa leeleexda, adaa iga leexan waaye, adaa iga leexan waayey. Soo noqod wanaagsan.
WhatsAppka qoraalka waa kana, qoraalkan waay.
WhatsAppka November 6 waa aragtaa.
November 6 waa kana, haa.
6. Waxaan ii caddeynayaa nambarkeeda saxda inuu yahay sanada loo oran WhatsApp isaa samaystay. Waxaa Uma Asiim ayadaa ku qoratay, aniga uma qorin. Nambarkeedana waa kaasa. Eedeeda inaan seebgeynaa isku dayeynaa lambarkeeda inuu saxan yahay ujeedaan. Sababta nambarka nii tusaan waxa waaye inaad luuqu gashaan, aad tirahdaan munaafiq biilka ilmaha qaado, inaad tirahdaan kadaa togsiga ilmaha. Waxaan u qoray sakiirkan Asiim ma biilka u soo qaadid, waa markii ugu dambeysay aan kala hadli doono Asiim iyo arrinkiisa. Waxay dhahda marka waxaa u soo diraysid waxba ma u tareeso, iskuulkiisa ayaaba $1000 ah. Haa, maasha Allah, aan qoro marka $1000 iyo ka badan anoo siinaya, adaa iska waalaa marka aniga soo $1000 u diraa, laakiin ayada waxay rabtaa $1000 ka badan. Iskuulkiisa $1000 ay ku leedahay. Iskuul $1000 Maleeshiya lagu aadana ma jiro. Ee waxay doonaysaa un xumaan iyo munaafaqnimo Iyo tuugsi inay ilmaha ku tuugsato bes ayay doonaysaa, magaratay? Bal soo sheega nin Soomaali ah aad kala tagtaan oo hal cunug kugu furay, mase hal cunuga u haysid oo $1000 bisha ku siinayo. Bal orod soo hel, bal orod soo hel, aragne.
Okay, then kadib wuxuu soo dhigay qoraalkan. Qoraalkan uu soo dhigay, akhrista. Wuxuu yidhi: "Asiim 5 years uu gala after 11 days. Bal sheeg hal bil aan biil la-aan noqday caruurteeda. Nooga daa tuugsiga, walaal." Waxaa sidaas soo qoraayo waa, maxaa la dhihi jiray, Amiir Qurux exkeeda. Qoraalka labaad uu Snapchatkiisa soo dhigay waa kana. Wuxuu yidhi: "Waa iga talo, marba haddii aad caan tahay ka dhac, marba haddii caan tahay ka dhac saaxiib, naagba hadday caan tahay ka dhac saaxiib, wax ha ku darsanin, garan ma gasho, waa masiibo." Okay.
Muhiimadda aan u hadlay waxayba ahaydba arrin biil. Afkaada waxaad ka dhawaajisay cunuga lama soo biilo, waxba lama siiyo. So waa 2021, 2022, 2023 waa ku dhufanayaa keliya. Bisha sheego, sanad heblaayo, bil heblaayo, cunugayga biil lama siin dheh. Cadeynteeda halkaan soo dhigaya. Walaal, biilka ka wada hadalno, waqtiga ma hayno. Arrinta Sundus naga soo qanciyo, maasha Allah. Haska soo riixin fuustada ku.
Arrinta Sundus naga soo qanci ah. Sug, intaa igu soo celi. Sundus maxaa meesha keenay? Arrinta Sundus naga soo qanci maa dhahay? Sundus maxaa meesha keenay? Walaal, mobilka iskii calig be.
Oo kale waxaan u iibiyey iPad. Video YouTube soo dhigatay in aragteen ma aqaanay leedahay: "Anigoo u baahan iPhone 17 baan wiilkayga waxaan u gatay iPad." Anaa u iibiyey iPadka. Dheedka ku laaban kartaan YouTube-ka. Tanna ayadaa iga codsatay oo gabar ilmihii dhasho waayo, waan siiyey. Haddaba bish sagaalaad marayna soomaa. Kadib waxay ugu tiri: "Niyow, aabbahay baa aflagaadeysay. Aabbahay baa waxaa tiri 2 bilood buu biilka cunay cunuga, 2 bilood buu cunuga biilka cunay ee aabbahay raaligeli." Anaa aabbaha ma raaligelinaa dhaha, raaligelina aabbaha nagama dhexaysee, ilmi inaa biishaani diyaar u ahay, igala tag sheeko xumada, ma fahanti? Kadib way diiday biil inay qaadato, way diiday. WhatsAppka ayaan ku wada hadalnay.